Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Indha adeygayga routine baa wadaa. Routine keliya maahan horta, waxaa routine uga bilaabay aan isdhahay reerkii ayaga ahaa waxaa kula laabataa bal adoo routine wada si aad isu fahantaan. Routine keliya maahan, waa routinkii jacayl xaasid ma waayo weeye. Kani waa kii ina kala fogeeyey annaga iyo idinka, ina soo kala dhex galay, markhib iyo maqshib inuu ku kala tuuray, aan isku arki weyn. Waxaasoo calaacala idinka dartiin bay iga baxaya. Walaalayaal, kusoo dhawaada video cusub. Ila jooga maanta oo dhan, maanta oo dhan maaha, ila jooga 24 saac. Maalinteedu waxay bilaabatay 6 saac oo maalinimo. Marka koowaada soo toosay ma ahayn heedha, waxaan soo toosay saaka 2da saac meelahaas baan toosay. Kadibna intaa quraacday baa ku laabtay. Kadibna 6 saac oo dhadhow baan soo kacay. Waxaa ogaa oo hurdada iga soo jafay lahay, galabtii waan iskasii jiifi lahaaye, labada xafiis iyo jikadii inay ii dhadsan yihiin baa ogaa. Sideedoo kale yaa murug qabataa markay ogyihiin intaas inay ka wasakhaysan yihiin oo zaa'id u wasakhaysan yihiin? Murug baan ka seexan waaya. Waxaa iri kuwa adoo maanta wax ka qaban, walaal, naag weyn baa tahay, ha ka seexan hana ka tegin. Kadibna haw ii balaf baa soo iri ayagiibaa. Waxaan ku yiri waan soo leexay, si kale kuma gartiin, nal iyo roob baan kasoo dhigay. Kadibna waxaan siri labada keliya maahana, qolalkana kusii dar, qolalkana hagaaji, guriga dhanba dee isku dar oo shaqo ka qabo baan is iraahday. Ma fahanteen? Gurigan hadda xaqiiqda idiin sheegan, waayadan anigu gacan uma qaadin. Inta ma aragtay dumaansho aragteen, dumaansho aragteen ma aha horta, dumaansho aragteen iyo sodoh aragteen maxaa loo dhahaa? Inta marti aragteenta eh baa iskoobaha laga marinaya walaal. Xafiisyadana waan dhaqay, jikadana waa iska hagaajinay. Inta kale shuqul shaqo toona kuma le. Faaraxaygii baa suu doona marka inta kale ka yeelay. Goyaasha bedel, barkin iyo go-a islahayn isku rakib, afaaraha asagay u shidneed. Ma fahanteen? Adii ugu dambeyn hawsha intii badneyd hadda waa qabtay. Birgbirgtaas iyo orodkaas aragtay, laakiin dhabarkaa kasoo jabay. Go-yaasha waa bedelay, sariiraha waa tirtiray, qolalka waa soo hagaajiyey. Barfuuna halkaanoo bus korka ka fuushay baan waxaa ku yidhi intaa soo arooriyay baan korka ka tirtiray. Adi naag nool baa iska dhigay, naag nool oo nafta ku jirta iska dhigay. Hawshii oo dhan waa qabtay, aabadaala, laakiin waa u qabay. Asbuuca dhan baa ku nasan doonaa. Kadib markaa nadaafadii kasoo baxay, chicken baa soo qaatay. Chickenka qolofta yaroo koroo ku dhegan weligay kuma cunin qoloftaas. Haddii meel laga soo gado chickenka ama khaayadna waa iska fiiqaa. Haddii aniga aan sameynayna walaal, galkan kasoo siiba, sida xoolaha harga looga siiba maaragta baa uga soo siibaa. Bahashaas yar waanba ka wasuusaaba, Ilaahay iga cafiya haddii dambi tahay. Qolofta kore tiibaan kasoo siibay. Waxaa ku yiraahda waxaa usoo dhaqay kal iyo laab, khal iyo waxaa la dhigay cusbo. Chickenka waa hore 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 baan waxaan arki jiray walaal, magaaladeydii aan deganayn, luuq la dhihi jiray, luuqa Saxarla baan subaxaan adeeg doonayaa mari jiray moogta. Markaasaa waxaan arki jiray dooro diiqaq meeshaas dhooban oo waxay cunayaan haddaad aragtid, yaa idinkama wiswisinayee, qalbada idin jabayso. Dooraba haddaa arka tiibaa igu soo dhacdaa. Marka doorada waxaan ku reer magaal iska dhigo, chickenka naag cunta iska dhig baas dhahaa, laakiin iska dhaq, iska dhaq, kuwan waxay cuneen Allahu aclam. Kadib markaa chickenkii asagoo iyo sharaf leh oo xalidhalaya ovenka u diray. Aniga laba qof baa ahaa, waa shuuraanbinayaan ku dhaha. Shaambada guriga ku tirtiray baa iga soo ureysay aniga dhan. Waxaa ku yiraahda qof maanta oo dhan ordayay baa qabowba ha ahaato, laakiin haddaa ordaysa waa dhididaysaa, ma ogta? Marka waxaan ku yiraahday intaan gloves isku qaato, shan shower gel oo kala duwan ku shubtay, qof la wareysan karaa iska soo dhigay. Walaal, si kale kuma garta xaafad see ahayd maanta, xaaladaha see idin yihiin, qof la dhihi karo oo qof muslima uu waxaan ku yiri su'aalo weydiin karo baa iska soo dhigay. Kadibna bariis baa waxaa ku yiri biyo yar la soo dhigay, bariis cad baa rabaa inaan kariyo. Miisaskiina waxaan soo saaray weelashii lagu casheyn lahaa. Saasay tahay maanta waan qadaynay, ma duubin qadada. Anigii gabdhaha guriga joognay, tan weynoo gadaal iiga imaatay, aniga tan yar baa ahayn. Kadib ugu dambeyn waa kanaa walaa miskiinka Ilaahay saaka shantiiba guriga ka shirmaada shaquu aaday, isagoo rifrifanaya aa muddo in lasoo dilay buu yimi. Cunugtaana surwaalkii barafka u keenay, miiskii baa alaabta soo dhigdhigay. Intuu salaadaha tukanayay baan walaal cashada sii guray. Ani meesha sawir ahaan baa u fadhiyaa, ma cashaynayo, ayakaa la fadhiya. Axwaashalan ka warramaya, wixii war igu baahay ilaa iyo maanta baan sheegayaa. Waxaan ku hayaa xaajo, qolka fadhigu waa nadiif, kan fadhi jiifka ka daran, waxaas akhrinayaa.
Waan jabay, waan daalay baan ku hayay. Ugu dambeyntii xilliga aan guriga ka ambixi lahaa baa la gaaray. Waa tanaa meesha anakii idinkana kala kaxeysay oo waxaan ku yiri jacaylkeena halkaas aan ku jili jirnay soo kala dhex gashay. Skin careka wuu iga marsadaa, ma ogtihiin? Skin careka wuu xadaa, kadibna wuxuu dhahaa aniga ma marsan. Ugu dambeyn waxaan kuri waan isa soo diyaariyey, shaxshax baa iska soo dhigay, kabahaygaa soo xirtay. Saacaddu waa 1:30 markaan habeennimo. Cashadii aniga ma cunin, waan se qaatay, fitamiina isku guray. Waxaan sirinaa walaal adiga maanta dhan daalanayo, jidkaa kusii dhici. Deedna reerkii baan soo macsalaamiyey, afkaarteeda akhristay, albaabkaa iska soo furay. Ilaa shar shaydaan ba adaa kaa magan galo, balaayada naga indhasaa, bir subaxanoo nabada guriga igu soo celi. Waan sii ducaysanaya ku iraaday. 1 saac iyo 40 daqiiqo habeennimo weeyaan. Haddaba sheekadaa idinka dabageeyo. Hadda ka hor inaan shaqo kusoo kufay ma ogeydeen oon low kasoo jabi gaaray oo xaalad i qabsatay? Shaqo cusub bay anoo shaqo haystaa intaa shaqadeyda khayaamay oo cararay baan mid kale soo fiiriyay. Kadibna shaqadii cusbeed waa anigii walaal kufay. Markaan dhowr beri joogay, naaga Taylandiisa meesha ka buux, meesha meel Taylandiis xaaraan ku haystay ahayd. Waxay sameyn jireen salarka, waxay sameyn jireen mataqaantaa waxyaabaha soosaska, waxyaabahaas oo dhan bay sameyn jireen, smorgastortaha. Kadib waxaan se walaal shaqadan ka shaqeeya, tan kale iska dhaafo. Shaqadii cusbeed anigoo 5 beri joogin, naaga Tayland intaanan kufin ka hor, naaga Taylandiisa oo waxaan ku irahday walaal awalba anagoo luuqada qob iyo qac iskula hadlaynay, ayagana waxay haystaan accent yaab leh. Markaasay naa maxaa tiri? Markaasay naamaadii fahantid? Markaas waxaan dhaha naa ku fahmi meyne, wax la fahmay noo sheeg adii. Aniga meesha waxaan ku yiri dagaal subaxii meeshaan shaqo tegi lahaa, dagaal tag baa noqda subaxii la ay keeno. Maanta hiblaayaa meel iska soo saaraya. Sheekadiiba waxaan u bedelaba dugsi aan dhigan jiray meeshiiba, dugsiga Macalin Mukhtaar anoo ka dhigi raba oo waxaan ku yiri maalinba mid raba inaan iska celiyo unbaa Ilaahay waanigii intuu sakeel iska duqoobay ka dul dhacay, aan meesha ku kufay. Sidaasaan shaqadaa kaga soo tegay. Taydii baa usoo laabtay. Taydii markaa usoo laabtayna waxaa yiri walaal habeen ma i rabtaa, anuu maalin ma karaye. Hadda waa ikaasaa, 3 saac oo habeennimaa socdaa. Caawo dhan waa inaa dhafroo soo jeedo. Raboodkii baa naag halkaana ka qaatay, gurigeedii baa u diray, cunadeedii baa kululeysada gashtay. Reerka casho lama soo cashayn caawo, meesha waa iska fadhiyay sawir ahaane. Gaajada adduunka ay haysay, alaabtaas soo kala xarxaraystay. Xoogaa markaa meelaha soo fiirfiiriyey, waxaan ku iraaday tii gaajo ahayd baa ii timid. Cashadeed waxaan isdhahay hadhow 5 saac iyo xoogaa markay taa cun. Walaal intaa ka badan ma sugayaa iri. Walaal waa la soo baxay, xabadda chickenkaad waa soo asturay, na asturo wata ayadan sii tuurayo. Kadibna waxaan sir wixii laga qorqoray dadka beeshinka meesha degan soo ogow. Waxaan akhriyana ma aqaan. Meesha baa waxaan ku dhegeysanayay Bolinjaneel didin didin, alaabtaasa meesha halkaas. Walaal waxaan ku yiri daansi meel uu ka yimid la garanay baan ku jiraa. Kowdheed 6 saac 7 saac bayna markii soo dhaweyd baa seexday. Haddana waxaan ma seexane, waa isduuduuban ka wada meesha yaa lay maqline, yaa lay maqline. Kadibna gaajaa walaal igu dhigtay. Markii 9 saac habeenimo ahayd, laba xaba ukunaan karsaday. Intay iisii karsamaysana meeshaas isku duuduubay. Hadda waagii baa soo dhow, qasaaladaasaa baneeyay. Xalay wax aan qabtay haba yaraatee ma jirin. Bustahaasaan ku hoos jiray, waxaan daawanayay serial, waxaan dhegeysanayay mar. Kadibna waxaan ku yidhi aroortii markay ahayd kafeegooda u kariyay, bustaha ku duuduubnaa soo qari hadda iyo koo waayade. Bustihii baan soo xareeyey. Waxaan ku iraaday waxaan soo fiiriyay qasaalada haday wax yaalaan. Waxaa yaalay waxyaabaha guriga lagu tirtirto ee dhaqdeen, qashin haduu halkaas yaalan horaa usoo tuuray. Alaabtayda waa soo diyaarsaday, boorsadayda xalay aa xareeyay waa soo qaatay. Waagiiba ma baryayaba weli iyo hadda waxay maraysaa 6:20, waqti baa weli sii haray. Kadibna kafeega haddaa aa karinaya tarmuusyada kusoo kala shubay. Kafeega naagaha subaxda yimaadaa cacaba, ma fahantay? Oo maxaa shaqada dadka bashunaalka subaxdii shaqada soo gala cabo. Qasaalada weelasha kasii banay, adi shaqaasa sameysanaya. Ugu dambeyn furihii waa celiyay walaal. Kiiskii xalay aan sii korayna waa soo raacay. Hadda gurigeygii baa u socda. Ee intaa gurigii ka tegayo indhaha uniga la socdo waa daalisaa u hadlay 9 daqiiqo toosa tororororo ku hayay ilaa ay xaafadii aan ka tegayo. Ishaa idiin macalina. Mar haddaa guryahaas oranjiga aragtid walaal, waa soo cid gashay, bahaladii waad kasoo xarootay, hurdo la-aantii waad kasoo dhamaatay. Gurigaa imaada, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa duu nabad igu soo celiyey yaa. Laakiin intaan baska soo saarnaa waa hurday. Markuu jag meel ku dhahaaba waa indhahan kala qaadaya moogta. Gurigii baa imaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kabaha tuur, jaakada tuur, qolalka iska soo fiiriya. Horta waa intaasoo serial killer iigu soo dhuuntaa moogta guriga inta laga maqan yahay.
Meesha waxaa ugu imid canab banaanka lasoo dhigay, ukun la iisii kariyay, ha kusii quraacataa la islaa 9 saacay barin ukun xaday ma oga, ilaw nacafi. Kadib fresh baa iska soo dhigay. Walaal, waxaan ku irahda quraac yar isku soo dardarsaday. Intaa wixii ka dambeeya muuqaalka waa gabagaboobi doonaa, ma ogtaha? Waan kala tegi doonaa, ma ogtihiin? Waana isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono. Intaan horta soo gebagabeynin, haddaa hore iskula joogno, dadkeena hore aad tihiin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Dad cusub hadday joogaana, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya. Waa ku mahadsantaa walaal daawashadaada. Like-na walaal ha ilaawin. Xoogaa ammaanan hoos igu soo qornaa. Wallaahi manaagta shalay inta horta kasoo kacday, haddana guriga hagaajisa, haddana shaqaada soo noqotay. Intaa isoo dhan dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Bye bye, waan seexday.